بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي قيم كها ومن أدلة أحكام بلوغ المرام من أدلة الأحكام وألفي الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته الله yeela asaga culimadii la waqtiga ahaa, kuwii ka horreeyey, kuwa maanta jooga, dhammaantood kuwiis waqtiga ahaayeen. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo oo ku camalfala naftooda awalan marka hore, thaaniyan haddana mar labaad ummadda u sii gudbiyo oo gaarsiiyo, maarata, oo aanan la seexanin, aan la jeesanin, aan la aamusin, aan la cabsanin, la xishoonin, maaragtay, Ilaahay hanaga dhigo. Qul ilxaqa walow kaana muran uu nabigu yiri, in Allah wallahu laa yastaxyii min alxaqna aayad qur'aan ee ahayd. Xaqa haddii lala gabado ama lala xishoodo ama lala aamuso, ballaquu canii walow aaya buu nabigu yiri, qiyaamaha qofka kusoo laabanaysaa oo inkaani kaga dhicaysaa, ama diintii lagu camalfali waayo, ama la gudbin waayo, ama naftaada waxaad ugu camalfali waayid, ama ummadana aad gaarsiin waydid. Baabu sadaqa. Cashirka waa cashirkii 46aad weeye ama 46aad weeye. Dersigan caawa aanu akrinayno waa dersigii 46aad weeyaan. Baabu sadaaq, sadaaqii meherkii ayuu u baab yahay. Weli kitaabu nikaax ayaanu yaan axduuga jiraa. Ee sadaaqu waa xoolaha la siinaya, lagu xalaaleysanaya dumarka guursigooda, budcigooda, farjigooda lagu xalaaleysanayo oo lagu baneysanayo weeyaan. Ha, waa sadaaqa la siinaya, deeq wixiga la siinaya weeyaan, oo Ilaahay u gooyo, Ilaahay u xalaaleeyey kaayada weeyaan, yaa sadaaq la yidhaah. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu, Anas ibnu Malik khaadim nabiy sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay khaadimkiisa uu adeegihiisa ahaa Anas ibnu Malik radia allahu canhu, isagoo 9 sano jiro ayaa nabiga loo keenay. Markuu dhimanayeyna 18 meelahaasuu jiray. Ee maaragtay, weliga nabigu ima karaahaysan, erey xuna imuuna dhihin uu dhihi jiray. Waxaa sameeyeyna weligay maxaa waxaa sidan ugu sameysay imuuna oranin. Waxaa sameyn waayo oo ii dirayna maxaad u sameyn waayday weligu ima dhihin uuna nabiga. Nabiga khuluq wanaagiisa, dabeecad wanaagiisa, maaragtay, raxmadiisa iyo ruufnimadiisa ay kamid tahay oo ku tusaalinaysaa. Can Anas bni Malik radia allahu canhu can nabi sal alay wasalam annahu Anas annahu nabigu actaqa wuu xoreeyey Safiya bintu Xuyay, Safiya bintu Xuyay oo aabbaheed ahaa boqor oo boqoradii Yahuudda ka mid ah, boqor uu ahaa ayuu nabigu xoreeyey. Wa jacala uuna ka yeelay, uuna siiyey cidqahaa, xornimadeedii wuxuu uga dhigay, uu xoreeyey, sadaaqaha uu meher uga dhigay. Waa nafci oo macnawi ah weeyaan. Maadaama gabar boqorad ee aadna u qurux badneed, weliba nin kalaa iyaa gacay nasiib ahaan u helay. Markii baa la nin oo gabadha sidan u qurux badan, haddana nin boqora uu dhalay, rasuulka Ilaahay bay ku habboon tahay, tu kale maad ku bedelan oo rasuulka maa siisid oo ku wareejisid. Sidaasuu rasuulka ayuu ugu soo wareejiyey. Rasuulkuna wuxuu addoon iyo jaariye kamuu dhiganine, wuu xoreeyey. Maaragtay, sadaaqaagii meherkaagina waxaad u qaadataa buu yidhi ee xoreenta aan ku xoreeyey. Marka nafciga qofka, maaragtay, sadaaq meher waa looga dhigi karaa. Ama maaragtay, waan ku guursanaya, ani xoole iyo dahab iyo adduunyo kuuma hayo, qur-aankaan ku bari, ama maaragtay kitaab baan ku baraya, cilmigaan ku barahaya. Ha, taasaad meher u qaada nafciga. Ha, xoole maxay kuu taraya? Taasaaba maaragtay yaa kaaga muhiimsan. Haddee markaa ogolaado, waana waxa ugu qaadisa ugu fiican, waa lagu mehersan karaa. Waaqa xornimadii uu xoreeyo, addoonnimada uu ka saaray ayay meher u qaaday oo meher uu nabigu uga dhigay. Wax alla wixii manaaficoo nafci leh oo mubaax ah qofka waa looga dhigi karaa sadaaq ee dumarka. Can Anas bni Maalik radia allahu canhu can nabi sal ly wasalam annahu suubanuhu actaqa wuu xoreeyey Safiya oo markii dambe ummahaatulmu'miniin ka mid noqotay ayuu xoreeyey. Wa jacala wuxuuna ka yeelay cidqahaa, xoreysmadeedii, sadaaqa Sadaaqeedii buu uga dhigay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wa can Abi Salamata waxaa laga wariyey ibni Abi Cabdiraxmaan, can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan radia allaahu canhu annahu, waa leedahay Salama ibni Cabdiraxmaan, qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waa warsaday, waan su'aalay, waa weydiiyey Caaishata radia allahu canha, Caaishaa weydiiyey oo nabiga xaaskiisa radia allahu canha, kam kaana sadaaqu rasuulillahi sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay meherka inteebuu dumarka inteebuu idin siin jiray, inteebuu idin gaarsiin jiray, intee uu idinka dhigi jiray, qadarkiisu intee ahaa sadaaqu rasuulka uu xaasaskiisa uu siin jiray, meequu gaarsiisnaa? Annahu wuxuu yihi, qaala wuxuuna sa'altu, waxaa warsadoo su'aalay Caaishata, Caaisha oo nabiga xaaskiisa ahayd, Caaisha binta Cabdillaahi maaragtay iyaan su'aalay maaragtay radia allaahu canha, kam inteebu meequu kaana ahaa sadaaqu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sadaaqiisa, meherka uu xaasaskiisa uu siin jiray intee dhama qadarkiisu muxuu ahaa? Qaalat Caaisha waxay tiri radia allahu canha: kaana sadaaqu, nabiga meherkiisa wuxuu ahaa sadaaqiisa uu xaasaskiisa sadaaq uga dhigi jiray liaswaajihi xaasaskiisa 12 awqiya, 12 awqiyadood iyo wanashan iyo bar ayay ahaayeen, yay ahayd ugu badnaan 12 awqiyadood, wuqiyadood oo halkii wuqiyadbo ee qaado maxaa ku idhahay 40 dirham, 40 dirham ee qaato halkii wuqiyadbo. Marka 40 ku dhufo 12, 40 ku dhufo iyo bar, oo markii markaa 20 ayuu noqonaya. Qaala Caaisha waxay tiri: kaana wuxuu ahaa sadaaquhu, rasuulka Ilaahay sadaaqiisa, meher siintiisa, liaswaaji xaasaskiisa wuxuu meher uga dhigi jiray oo uu siinayay 12 awqiya, 12 awqiyadood kafadood iyo wanashan nus bar. Qaalad waxay tiri Caaisho: atadrii, ma og tahay niyahow Abi Cabdiraxmaano, Abi Salam ibni Cabdiraxmaano, ma kasaysaa, ma fahamta, ma garanaysaa ma nasho, nashka waxa laga wada ee loola jeeda miyaad fahmaysaa, miyaad garanaysaa nash waxa laga wado, danta laga leeyay, waxa laga wado, macnaha ujeedada nash laga wado miyaad ogtahay, miyaad garanaysaa, miyaad fahamtay? Qaala wuxuuna qultu waxaan idhi: laa, maya, nash waxa laga wada ma garanhayuuna macnihiisa ujeedada laga leeyahay. Qaala Caaisha waxay tiri: nisfu uqiya, uqiya niskeeda weeye oo waa 20 dirham weeye. Nash haddaad maqashi iyo nis haddii la yidhaah isku macno weye, lafdiga dhawaaqa bay ku kala duwan yihiin. Nisfu awqiya, awqiya barkeed weeyaan nashwa lagu sheegaya. Fa tilka duuduubku wuxuu isku noqonayaa 500 dirhamin, 500 oo dirham. 12kii awqiyadood maxay noqotay? Maarata 480, 480 bar u keen oo 20, 500. Intaasaa ugu badneed, 500 oo dirham ayaa ugu badnaabay dhina Caaisho. Haweenkii nabiga maadna wuxuu meher ahaan u siinaya sadaaqoodu intaasuu ahaa. Tii unbaa maadna lagu dhufanoo suuqa meequu ka joogaa maarata ee wuqyadii oo dirham ka ahayd, halkii wuqyadood meeqay ka joogtaa? Marka lacag u dhigamto ayadoo sunnada nabiga la raacayo oo la waafajinhayo ayaa loogu dhufanaya. Haddee $1000 u gaadh, haddee 20,000 u gaadh, haddee 10,000 u gaadh, haddee 5,000 u gaadh, haddee $500 u gaadh, maxaa qunaay, haddee 20,000 oo shilin Kenya u gaadh, haddee 50,000 oo shilin Kenya u gaadh, waxay adiga markaa lacagna meeshaa marka laysku guursanhayo laga isticmaalo ayaa marka yaa lagu dhufanayaa 12kii wuqyadood ma waxay ku soo baxdo tiibaa marka ama xoolo nool ha ahaato ama lacag ha ahaato ayaa meher loo siinaya, ayada oo la raacahayo maaragtay sunnada nabiga la raacahayo. Haweenkana waxaa le midda ugu barako badan waa midda ugu meher yar, meherkeedu ugu yar yahay. Haddana dee waxaabaad moodaaba naa ninkan hadhow ama naankan kuu guursan oo waad kala tegaysaa ama uu ku furahayaa, saad uga fara qabsatay dahab fara badan iyo ee maarata 20,000, 30,000, 40,000 meherka sheego. Taa marka ujeedda ma ah guur oo lilaahi oo ikhlaas oo daacada ma ahaye, meesha daban iyo wixi iyo maarata wixi baa ku jiro iyo maarata taana xaaraan weeye, ma banaano. Qultu waxaa ina la. Qaala midda kale baraka kuma jirto. Qaala waxay ina nisfu uqayadni weeyaan maarata nashku. Fa tilka taasu 500 dirhamin, 500 oo dirham ayay isku tagaysaa. Fa haadaa kanu ee qabse ee faham Ee sadaaqu rasuulillahi sal alay wasalam liaswaajihi, xaasaskiisa sadaaqa meherka uu siinayay waa kan kalaata weeyaan. Ee maaragtay saa u ogow oo sidaa u faham oo saa ula soco ayay ku tiri. Taa ayada weeyaan, ha, taa ayada weeyaan. Ha. Fa haadaa kanu sadaaqu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay meherkiisii weeyaan, sadaaqiisii weeyaan uu meher ahaan u siinayey liaswaajihi, haween uu guursanaya xaasaskiisa, kan uu ahaa ee qabso oo ku dhego raac. Rawaahu Muslim, xadiidkaas saxiix weeyaan. Wa can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabaas, lamaa goorti tasawaja uu guursaday Caliyun, Cali uu guursanhayey intuu weli la aqalgalin Faatima, gabadhii Faatima eed oo Faatima binta Rasuulillaahi, markuu Cali aroosi haye oo uu guursanhaye, qaala rasuulku wuxuu u yidhi sala allahu calayh wasalam lahu, Cali wuxuu u yiri, u soo bandhigo u jeediyey, acdihaa shay-an, war wax u hormar oo gabadha intaanan la aqalgalin oo adnaan kulmin gabadha wax sii Caliyow, ayuu nabigu ku yidhi. Ha, gabadha Faatima wax sii Caliyow. Ha. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabaas qaala, wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cabaas, lamaa goorti tasawaja uu guursanhayey Caliyu Cali bni Abi Taalib Faatimata binti Rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Ha, Faatima yaa af Soomaaliya waa khalad weeye, wax Faatima la yidhaha ma jira, Faatima weeya. Ama Ingiliish ku qor, ama Soomaali ku qor, ama Carabi ku qor, ta weeya. Waa inaa maaragtay ila af Soomaaliga ta kuma jirte. Ha, waa maaragtay waa ta baa marka iyo meeshii daal oo deel la qoro Faaduma la oran lahaa, Faatima yaa maaragtay maarata xataa dhawaaq ahaan iyo wax ahaan ayay ku saxsan tahay oo ku qorsan tahay, ha, ku habboon tahay Faatima oo ta la qoro. Lamaa waqtigii tazawaja uu guursaday annabi Caliyu Cali Faatimata Faatimo binta Rasuulillaahi, qaala lahu rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, actihaa sii shay-an, wax uu sii. Qaala wuxuu yidhi Cali, wuxuu yidhi, maa cindii shay-un, hadda wax ii diyaarsan oo sadaaqa oo aan heli kara rasuul Allah ma jiraan. Qaala nabig wuxuu, fa ayna dircuka alxutamiya, ha, diracaagii ee aad ka gadatay ama uu sameeyey uu daawacay ee ninkii Xutami ahaa aaway? Ninkii Xutami ahaa ee diracii ka soo jeedo cambuurbireedka ahaa, jaakadii birta ahayd oo aad dagaalka ku gali jirtay aaway? Oo Xutami uu sameeyey, Xutami uu sameeyey, ama meesha Xutama la yidhaah, magaalada Xutama la yidhaah lagu soo sameeyey. Xutamada waa qof magaciisana waa la yidhah, waa meel magaceedana waa la yidhah, labadaba Xutama. Waxaa kaloo Xutama la yidhaah qamiiskaagii xoogga badnaa ee maaragtay warankii iyo fallaadhii ayna karaynin ee adka aaway? Ha, qamiiska Xutamada ahaa aaw? Xutamka ahaa oo seefaha iyo wax kasta jejebinaya. Ama nin Xutam maaragtay ibnu maaragtay Maxaarim la yidhaah ayaa maaragtay ayaa sameeyey oo iyaa maaragtay iyaa soo saaray iyaa la leeyahay. Taasaana loo badan yahay, waa nin magaciisa asagaa loo aaneeyey. Fa ayna dircuka Caliyow aawey jaakadaadii aawey, diracaagii aawey alxutamiya ee ninkii Xutam ahaa ee ibnu Muxaarib ee maaragtay ka soo jeeday aaway oo asaga uu maxaa ilaahay uu sameeyey? Kaasi diracaasi. Rawaahu waa leeyahay Abu Daa'uud wanisaa'i wa saxaahu Alxaakim, Xaakimna uu saxiix yeelay xadiidka waa leedahay, waa sidaa uu sheegay oo xadiidka waxa weeyaan waa saxiix weeyaan. Marka waxaa sunno ah oo fadli badan oo sunno ah meherka intayba weli ayna kulmin oo gurigaba aan laisugu imaanin oo aan la kulmin oo kulani waxba uuna dhex marin in wax loo sii hormariyo qadarkeed loo daba ahaade, waxa kalena gadaal laga siiyo, waxna loo sii hormariyo ayad ooba la taabanin oo listaabanin oo aan la kulmin. Cali hadda wuxuu leeyahay weli Cali uuna la aqalgalin Faatimo oo eeba kulmin ayuu wuxuu leeyahay wax siisi, shay wax uu siisi, haddaa rabta ha wada siinin, ha, qaarka kale aadba gadaal ka siisid. Annagu laakiinse waxa weeyaan in ama maalintii la kala tagay ama qofku uu ku dhiman hayaa, ha, asagoo deen sidii loogu leeyahay, ama maalintii la kala tagayo yaa la leeyahay meherkaaga, ama waana caado la samaystay oo ayadana maanta wixii uma aragtaba ma odhanaysa meherkaygaa laysiiya. Haddii waa ho meherkaaga qabsan layira, waxaa laga yaabaa inay u aragto maaragtay in la furayo la kala tagahayo oo la waaka meherkaagii ee iga qabso oo iga guddoon la yiraa, war maad ifuraysaa le, maanu kala tagnay, maan kala tegayna, maxay tahay? Marka waa dhaqa diinta oo aan lagu dhaqmaynin Oo maaragtay caadadii iyo wixigii ee maaragtay oo laiska raacahayo oo nagu gaamuray oo wix aan ka dhiganay ayaa noogu wacan, taasaa na yeelaysa oo noogu wacan. Wacan Ibni Cabaas radia allaahu canhuma qaala wuxuu uri radia allaahu canhu, lamaa waqtigii tasawaja uu guursanayay Caliyun Cali Faatimata Faatima, qaala lahu rasuul Cali wuxuu u yidhi sal allahu aleyh wasalam: actihaa Cali ow sii shay-an shay oo meherkii ka mida. Qaala Cali wuxuu uhi: maa cindii, agtayda kuma sugno, shay-un shay wax aan hayo oo faraha iigu jira male oo meher u siinay. Qaala wuxuu uhi: fa ayna dircu, dircaagii aa alxutami. Rawaahu Abu Daa'uud wanisaai wasaxahu alxaakim. Wacan Camar ibni Shuceyb can abiihi can jaddihi radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ayumaa imra'atin, haweeney kasto, inan ahaadna iyo garoob ahaadnaaba, qof kasta oo dumar ah, nakaxad guursato calaa sadaaqi, sadaaq maaragtay meher ka dhigato, meher u qaadata, oo xabaa'in baalee waxyaalo gifta oo hibi iyo waxyaalo noocaa ah oo manaafica oo ciddati amaa ballanqaad maaragtay qabla alcismati nikaaxi, intuuna nikaaxu weli xirmin ka hor oo caqdiga aan la xirin ka hor maaragtay loo ballanqaado amaa la siiyo sadaaq amaa wax oo hibo ah wax uu la siiyo oo ciddati wax ballanqaad oo loo ballanqaaday qabla cismati nikaaxi, qabla wuquuci nikaax, nikaaxu intuuna xirmin oo uu guntamin ka hor, fa huwa lahaa, waxaa la siiyey ayadaa milkinayso. Xataa haddii soori ahaan iyo yaran ahaan ama gogosha lagu bixiya, waxaa ayadaa xaqule mooyaane ee maxaa uraay tolkii iyo waalidkii iyo walaalaheed iyo shaqo kuma leh. Intuu nikaaxu dhicin wixii la bixiyo meherka horteed, nikaaxa horteed, gabadha ayaa iskale, cid kaloo milkin karta male oo ninkaasee guursanaya xoolihiisa qaadan karto malaha oo aanan ahayn gabadha ayada. Wamaa kaana wixii ahaaday bacda alcismati nikaax, nikaaxu markuu dhacay ka bacdi caqdigu meherku, fa huwa liman ucdiya, ciddii la siiyaa markaa iskale. Markuu nikaaxu dhacay ka bacdi wixii la bixiyo nikaaxa gadaashi waxaa iska leh in maxaa ku iraaye ciddii la siiyo, haddee walaal tahay, haddee aabba tahay, haddee adeer tahay, haddee ina adeer tahay, haddee dad kale tahay. Bacda nikaax wixii la bixiyo qof alla qofkii la siiyaa milkin karo oo yaa qaadanaya. Laakiin intuuna nikaaxu dhicin wixii la bixiyo gabadha ayaa iskale. Saas weeyaan. Gabadha qofkaas ee haweenka ah, gabadh iyo garoob waxay ahaataba ayaa iskale. Fa huwa kaasu liman ucdiya, qofkii la siiyaa iskale. Wa axaqu maa ukrima, wax qof lagu maamuuso oo lagu qadariyo oo lagu xishmadeeyo waxaa ugu wanaagsan ugu habboon ukrima rajulu, qofka lagu maamuusay, ibnatahu gabadhiisa oo ukhtahu amaa walaashi. Wax qof lagu maamuuso oo lagu karaameeyo oo lagu soo jiito oo lagu xishmadeeyo waa maaragtay gabadha nin qofka aad gabadhiisa qabtay sababteeda, gabadha aad ka qabtay sababteeda aad ku maamuusa, amaa walaashi oo markaas diga aad walaashi oo aad qabtay sababteeda aad ku karaameysay. Wax qof lagu maamuuso wax ka weyn oo ka sarreeya oo ka sharaf badan ma jiraan. Maaragtay ninka maaragtay gabadhiisa, odayga gabadhiisa oo aad ku maamuustid oo aad wax ku siisid, aad ku ixtiraamtid, amaa wiilka walaalkeed oo seediga. Saas weeya. Rawaahu Axmed waalarbaca ila Turmudi. Laakiin waxaa nasiib darro ah xadiidkan isaga waa daciif weeyaan, ma ah saxiix, ma aha saxiix ma aha. Laakiin fuqahada iyo culimo badan xadiidkan oo daciifka ah ayay maaragtay ku dhaqmaan oo ayay daliishadaan oo ay qaataan, laakiin xadiidku waa daciif weeyaan, waa daciif weeyaan, waa xadiis daciifa weeyaan oo
Xadiis Soomaaliyeed waa ogyahay.
Ya.
Xadiis Soomaaliyeed waa ogyahay.
Maaragtay xadiisku daciif weeyaan, maaragtay nasiib daro. وعن عمر بن شعيب رضي الله عنه عن أبيه عن جدي رضي الله عنه قال wuxuu عمر بن أبي شعيب qaala rasuulku sal allau alay wasalam: ayumaa imra'atin, haweeney kasto, nakaxad mehersato oo guursato, calaa sadaaqi, sadaaqa ku guursato, oo xibaa'in hibi iyo hadiyad iyo dheef manaafic oo ciddatu wax ballanqaad loo ballanqaaday, goorma wey waxaasoo dhan? Qabla cismati nikaaxi, nikaaxu intuu xirmin horteed, fa huwa lahaa, ayadaa iskale, cid kale oo shaqo kule male. Cid hadha ayadu ay siiso oo usii gudbiso ayaday u taal, laakiin ayadaa iskale. Wamaa kaana bacda cismati nikaax, nikaax markuu dhacay ka bacdi wixii la bixiyo oo hanti oo la bixiyo, fa huwa liman ucdiya, qofkii la siiyey ayaa milkinhaya.
Wa axaqu maa ukrima rajul, qofka wax lagu maamuuso, caleyhi korkiisa waxaa ugu xaqnimo badan, ugu wanaagsan, ibnatahu gabadhiisa oo ukhtahu walaashi. Rawaahu Axmed walarbaca ila Turmudi mooye. Xadiisku marka daciif weeyaan. Wacan Calqamata radia Allahu Calqama, can Calqamata waxaa laga wariyey, can Ibni Mascuud, asaguna Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu ka wariyey radia Allahu canhuma annahu waa leedahay ee Calqamo annahu waa leedahay su'ila, waxaa la su'aalay, can rajulin, nin baa maarata la su'aalay, tazawaja guursaday, imra'atan haweeney ayaa la su'aalay oo walam yafrid. Cabdullaahi ibni Mascuud ayaa waxaa la su'aalay, Cabdullaahi ibni Mascuudow, ka waran baa la yidhi nin intuu haweeney guursaday aana maaragtay waxna aan u qadarin oo wax meher ah waxaasa maarata yaan kugu mehersanaya aanan oranin, xuunkeed ka waran, oo walam yafrid lahaa, waxba aanan u qadarin, sadaaqa aanan u qadarin, ka waran baa la xuunkeeda, meherkaa ka waran xuunkiisa, oo walam yadkhul bihaa, haddana aanan u galmoonin, aanan u tegin oo u galmoonin, xataa maata ilamaa uu ka dhinto ay oona kulmin oo aan gogol aan ku kulmin, ka waran baa le. Faqaala Ibnu Mascuud, wuxuu Cabdullahi Ibnu Mascuud, lahaa waxaa u sugnaaday mithlu sadaaqi nisaa'ihaa, haweenka eynigeeda ah oo isku quruxda ay yihiin, ee isku da'da yihiin, ee isku deegaanka yihiin, waxa meher ahaan loo siiyo ayaa iyo xaq u yeelanaysaa. Halkaasaa looga qiyaas qaadanaya. Ama gabdhaha qaraabadeeda, ilma adeeradeed iyo edooyinkeed iyo habaryaraheed iyo dadka ee kolosida ku ah ee xigtadeeda maaragtay waxay meher ahaan loo siiyo ayaa la siinaya, iyay muteysanaysa. Haddii waa markii hore isagoona waxba u sheegin, waxba lagu heshiinin, waxba laisla meel dhiganin, ee tii Rabbi u imaatay gogolla aynan ku kulmin, ee waa kaas. Saasuu Cabdullahi ibn Cabaas, Cabdullahi ibni Mascuud ayuu fadwooday oo jawaabay, jawaabtaasuu bixiyey. Wacan Calqamata, can Calqama, can Ibni Mascuud wuxuu ka wariyay Calqama Cabdullaahi ibni Mascuud annahu waale Cabdullaahi ibni Mascuud su'ila, waxaa la su'aalay, can rajulin baa leeday nin arrintiisa, ninkaasoo tasawaja mehersaday oo guursaday, nikaaxsaday, imra'atan haweeney, walam yafrid ee walam yaqdir lahaa, waxna aanan u qadarin, oo waxba aan odhan intaasaan ku siinaya ama waxba aynan ku heshiinin, sadaaqa aanan u qadarin, walam yadkhul bihaa, aanan dukhuulin oona aanan u galmooninna, xataa maata ilamaa uu ka dhinto. Faqaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi lahaa mithlu sadaaqi nisaa'ihaa, haweenka ayada eynigeeda ah ama isku xiga ay yihiin, maaragtay waxa meherka loo siinay, maarata isku da'day ay yihiin, isku magaalo ay yihiin, isku dhaqan ay yihiin, isku maarata qaraabo ay yihiin, kuwaas yaa looga qiyaas qaadanaya. Waxa kuwaa la siiyaa ayna la siinaya. Laa waksa, ma laga nusqaaminhayo, ma laga dhibahayo, ka yar lama siinhayo, walaa shaqata, mana looga kordhinayo, loogamana ziyaadinayo. Intii ayaga la siinaye haddee $1000 aheyd, $1000-kaa waxba loogu dari mahayo, mana laga dhibahaya. Gabdhihii ayaga la eyniga aheyd wixii meher ahaan loo siinayay ayaa ayna la siinaya oo ay mudanaysaa. Laa waksa ee walaa nasqa, nusqaan male, wax laga dhibahaya malaha, walaa shaqata, wax loo ziyaadinayo oo loo kordhina male oo loo biirinaya. Wa calayhaa, dusheeda waxaa ah alciddatu, wayna ciddi tirsanaysaa, walaha almiiraasu, dhaxalna way leedahay, dhaxalna way leedahay, wayna ciddi tirsanaysaa, meherkeediina way leedahay, wayna ciddi tirsanaysaa, dhaxalna way leedahay. Maanta saddexdaa shay ayay muteysanaysaa. Waa uu mehersaday asagoo oona maaragtay la aqalgalin, labadii qof oo aanan kulmin oo isla aqalgalin ayaa tii Rabbi ninkii u imaaday, kow waaba baxay, waa adduunyada ka dhoofay. Gurigii xaqiiqada iyo hoygii xaqiiqada ayuu maaragtay ayuu aaday, oo taraasnimadii iyo dhaxdintii iyo hoteelkii uu deganaa uu maaragtay uu ka guuray, uu ka tegey, waktigii waa iyaa dhammaaday, uu ka tegey. Ila meesha hadda aan deganay waa meel dhaxdin oo hotel oo maaragtay maarata haweenku dhaxa weeya, maalma joog weeya mooyaa, meel rasmi oo deegaana ma aha. Adduunyadu sideedaba baasti iyo waxay leedahay maaragtay present oo maaragtay oo kunti oo maaragtay joogta, wax future ah maaragtay male. Wax la soo dhaafay iyo xaaladda markaa aad ku jirto unbaad ku xisaabtamaysa, laakiin adduunyada future iyo mustaqbal ma laha. Aakharaa future-na mooyaane adduunyadu future male. Maxaa yeele saacadda inaad dhaafaysa Allahu aclam, marka laguma xisaabtamayo. Future male adduunyada, aakharaa future-ku waa aakharada weye. Markaasay leeyihiin future-ka Adi maxaad ku fikiraysaa? Maxaad inaad qabati aad rabt? Maxaad ku tala gashay? Waa jaahilnimo iyo caqiido xumi iyo baadinimo weeyaan. Adduunyadu fuujar male, fuujarku waa aakharo weeyaan. Ha, fuujarkay waa aakharo. Aakharo maaragtay in loo shaqaysa wey, wax loo aruursado, loo xawisho. Ha, wa calayhaa haweeneyda ayadoo lala kulmin ee maaragtay laga dhintay, maaragtay mehera loo qadarin. Ha, laakiin waxay xaq u leedahay, waa uu caddeeyay uu fadwooday Cabdullahi ibnu Cabaas, ciddee leedahay oo way ciddi tirsanaysaa 4 ashhur wa cashran, 4 bilood iyo 10 bilood, 4 bilood iyo 10 casho ayay iyo ciddi tirsanaysaa. Ha, walahaa waxay kaloo leedahay almiiraasu, dhaxalkiina way kasoo qaybgalaysaa. Ninkaa dhintay xoolihiisa maadaama ayna kulmin, waxay ku leedahay, maxaa ku leedahay? Waxay ku leedahay thumun ayay ku leedahay. Meesha sideedaad ayaa la siinayaa, maadaama ay gogosha ayna ku kulmin. Sideed meelood xoolihiisa markii loo qaybiya, meesha sideedaad ayay maaragtay ayaa qaadanaysaa. 8,000 hadduu ka dhintay, $1,000 baa la siinaya. $1,000 waa meesha sideedaad, sideed meelood isla eg markii loo dhiga. Ha, kaasay leedahay, wayna ciddi tirsanaysaa oo 4tii bilood iyo dhaxalkiina waxbay ku leedahay oo maaragtay nasiibkeeda sharcigu u qadaray oo Ilaahay uu u qadaray ayay maaragtay ayay leedahay. Ha, ayay leedahay. Tan iyo marka waxay ku kala duwan yihiin maaragtay midda oo maxaa ku ilaahay ee ay maaragtay la furay oo aan laga dhimanin, asigoona la aqalgalin ayuuba furay, uu nikaaxsaday. Ha, uu furay asigoona la kulmin oo aan la seexanin, eena labada qof ayna kulmin, gogol ayna ku kulmin, iyo tan isku xukun ma qaadanaya. Taa ciddana male, ciddi male. Ha, hore markuu saa ugu dhawaaqa isla one second bay nin kala dheerabta iyo nikaaxsanaysaa. Ha, mehera waxay leedahay meherkii oo fuul a, meesha tanu meherkii oo fuul a leedahay, laga dhintay malaha e, haaf bar bay leedahay, haaf bay leedahay, ayada oo lala gogolgelin oo lala kulmin oo lala seexanin. Haddii maarata uu nin uu furo, meherka barkiisaa leedahay, fuul ma qaadanayso, ciddina ma laha. Ha, ee wixina ma laha, dhaxalla ma laha, dhaxalla ma laha. Waxyaalahaas ku kala duwan yihiin midda maarata ee la furay iyo midda laga dhintay, kala axkaam bay qaadanayaan. Oo Ilaahay baaba aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati min qabli uma طalaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddati tactaduuna. Ha, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyo, haddii aad maarata markaad nikaaxsataan gabdho mu'minaad ah, ha, haddana aad furtaan idinkoo aanan taabanin, yacni u galmoonin, ya maaragtay korkiina kuma laha ciddi ay idin qaadi hayaan oo idinka ciddi tirsanhayaan. Ma naaban taabanin, yani uma naan galmoonin. Ha, wax ciddo ah oo aad ku leedihiin oo markaa maaragtay furtaan ee idinka ciddi tirsanhayaan ma jirto. Ha, hore maarata waa xor ayay maaragtay ayay ka guursanaysaa. Marka ta laga dhintay iyo midda la furay waa kala xugun weeyaan. Saas waa saas weeyaan. Ha, halkaasay kala aadahayaan, ayay kala aadahayaan. Walaa shadad maarne can Calqamata waa ibni Mascuud ana radia allahu canhu annahu waa leedahay Cabdullahi ibni Mascuud su'ila waxaa la su'aalay can rajulin nin xuunkiis tazawaja imra'atan haweeney guursaday, walam yafrid lahaa waxba aanan u qadarin sadaaqan sadaaq, walam yadkhul bihaa aanan dukhuulin oo u galmoonin xataa maata ilamaa uu ka dhintay. Faqaala Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi lahaa ka waran baani arrintaa Cabdullahi ibnu Mascuudow. Ha, faqaala ibnu Mascuud wuxuu lahaa mithlu sadaaqi nisaaya, haweenka eynigeeda meherkeeda oo kale le meherkooda oo kale ayay leedahay, walaa wagsa lagama nusqaaminayo, walaa shadada loomana ziyaadinayo. Wa calayhaa dusheeda waxaa ale alciddatu ciddaan ugu leedahay, walaha almiiraasu bay leedahay. Faqaamna Macqal ibnu Yasaar baa istaagay, Ibnu Sinaan ayaa istaagay, Macqal ibnu Sinaan Alashjaciyu ee ree Ashjaci. Faqaala wuxuu yihi Macqal: qadaa uu xukumay rasuul lah sal alayh wasalam uu xukmiyey fii Birwaca binti Waashiq, gabadha Birwaca binti Waashiq layidhaha, rasuulku wuxuu u xukumay imra'atun oo mina annaga jifudanada iyo reer qooskanaga kamid a weeyaan, mithla maa qadayta yabna Mascuud, sida exactly sidaa aad u xukuntay ayuu maaragtay Cabdullahi ibnu Mascuud markaa ijtihaadkiisi iyo wixigiisa ahayd, daliil ma uuna haynin barabmiya, sidaa aad u xukuntay oo masaladaad uga jawaabtay oo waxaysay Ayuu maanta gabadhaa Barwaca la yidhaha hadda koor rasuulku ayuu u xukumay meherkeedii oo laga dhintay ayada oona lala aqalgelin. Sidaadaas hal een iskumanaa khilaafin, saasaas sidaada ayuu u xukumay. Ha, fa farixa bihaa Ibnu Mascuud, Cabdullahi Ibnu Mascuud aad uu u farxay oo wuxuuna ku Ilaahey uu iwaafajiyey qadihii rasuulka oo xadiis a waafaqay ayaa mahad iskale. Ha, warkaa uu usoo sheegay, newskaa uu usoo sheegay ya Macqal Ibnu Sinaan ee Alashjaciy, aad uu ugu farxay Cabdullahi Ibnu Mascuud, wuu u farax geliyey. Faqaama Macqal Ibnu Sinaan ayaa istaagay, Alashjaciyu ee reer Ashjaci. Faqaala wuxuuna Macqal: qadaa wuu xukumay rasuul lah sal allahu alayh wasalam fii Birwaca binti Waashiq. Ha, imra'atu waa gabar, waa haweeney oo minaa annaga naga dhalatay, naga tirsan, mithla maa qadayta ya ibna Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuudow, sidaa aad xukuntay oo kaluu nabigu u xukumay. Fafarixa bihaa Ibnu Mascuud, uu ku farxay. Rawaahu Axmed waalarbaca wasaxaxahu Tirmidi waxasanahu jamaaca. Xadiidku marka waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadiidka asaga waa xadiis oo waxa weeyaan saxiix weeyaan, saxiix weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Ha, wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, ana nabi sal ly sl qaala, nabigu wuxuu ihi: man acطaa, qofkii bixiya, fii sadaaqa imraatin, haweeney meherkeeda, sawiiqan, ha maaragtay sawiiq, ha daqiiq ama sawiiq bajo. Annaga xaggeennaga deegaankanaga Itoobiyada bajaa laga yiraa. Ha, bajo ayaa laga yiraa. Waxa weeya qamadida ama misigada iyaa la saloolihayaa ama la waxeynaya, markaa kabacdi baa la shiidahayaa oo daqiiq laga dhigaya, ayada oo bisil oo saloolan oo daanga camal ayaa marka la shiidahaya. Markii la shiida magacaasay la baxay oo marka daqiiq bay noqonaysaa, waa la shiidahaya, saasaad ku cunaysaa oo shaha iyo sahay iyaa loo qaata markuu qofku safar iyo uu aadahayo, bajaa la yiraa. Maasha ayada ah iyo carabigu sawiiq bay yiraahdaan. Sawiiq haddaa rabti biyaa biyo kulul baad ku qasan oo mishaari camal baad u bixaysaa, iyaad u cabaysaa. Ha, haddaa rabtina sideeda iyaad dardarsanaysaa oo iyaad ku cunaysaa ayada oo daqiiq oo bisil oo markii hore oo la saloolihayay ama la daangeynayay ayada oo noolnool iyaa la waxeeyey, kabacdi waa la shiiday, bas saasaad ku cunaysaa.
Sida cerealka oo kale waa.
Waa sida cereal oo kale wey. Ha, si cerealkaas oo kale wey, sawiiq baa la yidhaha, laakiin annaga xaggeena galbeedka bajaa laga yiraa. Waxay ya
Soomaaliya ma qabno, kuma arkin aniga.
Ha, cayayaas iyo dhinaca ee bariga wax meesoo culimadu ku sheegi jireen.
Abaar dheh.
Cayayaas iyo waxbaa la yidhahda dhinaca bariga, wax saas wax saa u dhow oo kale ee culimadu ku sheegi jireen. Soomaaliya waa
Bajiyaha saliida lagu dubaa.
Soomaaliya waa gaaja, waa faqri, ama Etoobiya mayaga gaaraya?
Maya, Etoobiya faqri maca halkaas.
Maya, maya, xagga ganacsiga, xagga ganacsiga ha, laakiin wax soo saarka adduunka xataa Maraykan ma gaaraya. Adduunka meel wax soo saarka waxa ka soo baxay.
Waa kuwa kaligaa macalin.
Ha, maya, ciddaa rabta weydii, inta badan ee ka soo baxda ee noocyihiisa 20 ka badan yihin. Soomaaliya maxaa ka baxa? Galley iyo waxaa ahayd wax kaloo ka baxo Ilaahay abuuray ma.
Xoolaan qabnaa iyo malaay wad.
Ayaga wax ka xoolo badan male. Etoobiya xoola xataa dhilila idinka xoolo badan sawa keliya ganacsiga wax dhoofinta wax soo dhalin ay ku liitaan ee ka xirxiray xagga ganacsiga mooyaane, xoolo nool iyo qudaar iyo wixi xataa kafeega, maadka kafeega la yidhaha ma lambar 1 baa mise waa lambar 2 Etoobiya?
Waa sida gaaladu sheegeen.
Gala maahe, aabayaa lahaan jira, waa caadi ku Ilaahay bixiyo oo kafey ah iyo ku dad tallaale qudaarta babayga iyo cambahan iyo waxan iyo ayadoo la beerin ayaa daayar intay ka dhirin ayaa anagoo ciyaal ma intaa la eg baa isku tuurtuuri jira meel ka barwaaqa soo rasan.
Qaybta Soomaalida waaye hadday naga qaateen. Ha, inta anaga aan deganahay.
وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: man acطaa qofkii bixiyo oo siiyo fii sadaaqa imraati haweeney meherkeeda sawiiqan sawiiq uga dhiga ow tamran timir u siiyo, faqad istaxalla, way u xalaalowday, uu xalaaleystay. Ha, timir amaa waxe taa maxay marka ku tusaysaa? Inayna wax qiyaas oo u go-an haweenka meherkoodu ayna jirin. Ha, waa u xalaal. Ha, oo tamran timir faqad istaxalla, Uu xalaalaystay. Akhrajahu Abu Daa'uud wa ashaara waana ilaa tarjiixi waqfi, wuxuuna maaragtay uu rajaxay xadiisku waa leedahay inuu mawquuf yahay oo Jaabir uuna dhaafsiisane, laakiin xadiisku ama mawquuf ahaade ama marfuuc ahaade waa daciif weeyaan, waa daciif weeyaan, saxiix ma aha xadiiskan isaga, waa maaragtay waa daciif, daciif weeyaan. Ha malmu naqmay. Wacan Cabdillaahi ibni Caamir ibn Rabiica can abiihi radia allahu canhu ana nabi sal ly slam ajaaza, nabigu waa gudbiyey, uu baneeyey, uu ogolaaday, uu fasaxay nikaaxa imra'atin, haweeney nikaaxeeda, calaa naclayni, laba kobood. Ha, laba kobood yaa naclayn, in laba dacas ama laba saandala ama laba jambal ah in meher looga dhigo. Nabigu ooduu ka qaaday, uu fasaxay, uu rusqeeyey, ajaaza, uu rusqeeyey. Can Cabdillaahi ibni Caamir ibni Rabiica can abiihi radia allahu canhu ana nabi sal alay wasalam ajaaza, uu rusqeeyey, uu baneeyey, uu gudbiyey nikaaxa imra'atin, haweeney nikaax meherkeeda, calaa naclayni, laba kobood in lagu mehersado, meher looga dhiga maaratay laba maaratay laba joog ama naclayni laba koboodne lugtiiba hal kob baa loo gashtaa unbaa laga wadaa mooye, laba joog lagama wadin. Akhrajahu Turmudi wasaxaxu wakhulifa fii dalika. Arrinta ayada saxiixnimadiisa iyo wixigiis waa la isku khilaafay. Kan qudhigiisa xadiisku waa daciif weeyaan, kan qudhigiisa waa daciif weeyaan. Wa can Sahli ibni Sacdin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: ha zawaja annabiyu, maaragtay nabigaa u guuriyey, u aroosiiyey, ku nikaaxiya u guuriyey sal allahu alayh wasalam rajulan qof nin imra'atan haweeney bikhaatimin faraati, fargashi ayuu islaamtuu guursanayay uu meher uga dhigay, khaatimkaasoo weliba min xadiidin oo macdan oo yacni bir iska caadi ah, ha iska macdan, bir iska caadi oo aan dahab iyo fidi iyo aanan ahayn, oo maaragtay maar iska bir caadi ah laga sameeyey faraati ayuu maaragtay meher ayuu uga dhigay. Ha wacan Sahli ibni Sacdin radia allahu canhu qaala wuxuu lehy Sahl: zawaja annabiyu, nabigaa aroosiyo u guuriyey rajulan nin imra'atan haweeney gabar bikhaatimin faraati, fargashi oo min xadiidin oo bir. Akhrajahu Alxaakim wa huwa طarafu male min xadiisin tawiil, wuxuu qayb ka yahay maaragtay xadiis dheer oo hadda kora soo maray, almutaqadimi waa fii awaa'ili nikaax, nikaaxa awalkiis, oo ninkii gabadhi intee nabiga isu bandhigtay tiri: "Rasuul Allah, waa isku kaa hibeeyey, iguurso iyo aroos." Nabigu kor iyo hoos uu ka fiiriyey, markii dambana uu u bogi waayey, uu ka heli waayey, oo markii dambe nin meesha fadhiyo yidhi asxaabiga: "Rasuul Allah, waan kuu jeedaa, dan iyo muraad kama lihine, ma u baahnay, anaa u baahane, ani ii guuri." Uu yidhi: "Maxaad heystaa?" Ee ma waxba mahay oo meher maaragtay aad uga dhigaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Mahay walo maaragtay reerkiina u tag oo qara ilma adeertaa iyo ehelkaaga ee maaragtay kaalmiya wax soo weydiisa, waxaad meher u siisay." Wuu u tago, wuxuuna waxba waan ka soo waayey. Markaas bal khaatimba faraatiba Allah ka yeele, wax uu raadi, fargashi ba Allah ka yeele, fargashigiina waa soo waaye. Markaasuu wuxuu yidhi: "Go-ee gara yaan yaa marka siina." War hal go' aad xidhan oo adiga go' koro ma qabti aad hoos ku xidhanaysa, idima kale go-ahaye e haddaa iyada ku wareejisay adiga waad qaawan tahay, haddaa maaragtay nin xaq qof maad haysataa, see weeyaan. Markaasuu yidhi: "Qur-aan maxaad ka taqaa?" Waa kii qur-aanka maaragtay aayada suurada iblaahi, suurada iblaahi uu ku xadiidka isagaa marka qayb ka mid ah wey uu soo gaabay intan uu ka soo qaatay. Waa xadiidka saxiixa weeyaan, saxiix weeyaan, kana waa saxiix weeyaan. Marka culimo qaarkood waxay leeyihin xadiidka waa saxiix, waxaa laga qaadanhayaa kaa iyo kanbo in meherka la magacaabo. Haddaan la magacaabinna uu ansixi malaya oo meheru mithl ayaa ansixaya, oo gabdhaha markaa ee amaa wada dhasheen amaa waalidka u habaryarteed idadii wixii amaa magaalada iyo deegaanka ee maaragtay laga guurguursaday wixii meher loo siiyey ayaa iyaduna xaq u yeelanaysaa. Laakiinse sida sunnada ee wixiga oo axaadiis iyo wixigu ay na tusayaan in la magacaabo weyo. Kow qofka waxa la weydiiya waa meherka mooyaane in uu la yidhaha maaragtay midka kale in ayagu ay xagga kusoo heshiiyaan oo la yidhaha meesha waxba yaan laga sheegin, meher hala rida, hebel hebel ima heblaayo heblaayo yaa oo weligeedu ii wakaashay ayaa ku nikaaxiy. Waxaa ka fiican oo meherkeedu intaa uu yahay dadka oo dhan ayaa beri haddii laisqabsado ama maxkamad laisla qor ama labada qof way isqabnaa iyo ismanaa qabna, haddaan ismehersana aaw meherkeedu intaa iyo intaa ma ahayn, markhaati isla tagna weeyaan goobjoog ahaa si ay dadku ay markhaati uga noqdaan u ogaadaan. Waa inaa meherka la cayimaa oo la magacaabaa oo la caddeeyaa, goobtaa lagu caddeeyaa. Haddii wax madmadow uu ku jiro noqonaya hadhow uu shuba. Wacan Caliyin radia allahu canhu can ibni Abi Aalib qaala wuxuuna Cali: Laa yakuunu lmehru, meherku ma ahaanaya, aqala minka wax ka yar, min 10 daraahim, 10 dirham wax ka yar mehel ma noqon hayo. Saasuu leeyahy Cali bn Abi Taalib. Wuxuu leeyahy 10 ee maxaa unaaye dirham wax ka yar meher ma noqon hayo ayuu leeyahay. Laa yakuunu ma ahaanaya almehru meherku aqala wax ka yar min 10 daraahim, 10 dirham wax ka yar. Akhrajahu Daaraaqudni ayaa maaragtay iyaa soo saaray. Daaraaqudni mawquufan, isagoo mawquufa, wa can sanadihi, sanadkiisana maqaalun, war baa ku jira, hadal baa ka taagan iyo dood iyo isqaqabsi iyo war baa ka jiro. Kan qudhigiisa maaragtay ma aha. Maxaa unahay culama qaarkood xasan bay gaarsiiyaan, mawquuf oo xasana ayay gaarsiiyaan, laakiin waa daciifun, qudhigiisa daciif weeyaan. Ee dhahaya meherku waa inuu maaragtay waa inuuna ka yaraani 10 dirham leh oo Cali uu wariyo mawquufku asaga ku eg oo nabiga uuna u rafcin, asaga qudhigiisa waa wax weeyaan, waa daciif weeyaan. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال عقبة wuxuu yiri: qaala rasuul sal الله عليه وسلم: khayru sadaaqi, sadaaqka ugu khayr badan, ugu baraka badan, aysaruhu, midka yar weeyaan, midka la fududeeyo weeyaan. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxaxahu alxaakim, xaakimna uu saxiix yeelay, waana sidaa uu yeelo. Xadiidku waa saxiix weeyaan. Xadiidku waa saxiix weeyaan, saxiix weeya xadiidku. Meher waxaa ugu khayr badan sadaaq dumarka la siiyo midka fudud oo la fududeeyo oo aan la qaaliyeynin, oo la fududeeyo oo yar ayaa ugu baraka badan oo ugu khayr badan. Saasuu maarata ayuu yihi rasuul sal allahu alay wasalam. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال عقبة wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: khayru sadaaqi, sadaaq waxaa ugu khayr badan, ugu baraka badan, aysaruhu, midka la fududeeyo, la yareeyo. Akhrajahu Abu Daawuud wa xaakim wa saxaxa waa leede xadiid maartay saxiix weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan xadiidka asaga sidaas ayaa weeyaan. Qaala khatabanaa Cumar ayaa noo akhriyey, Cumar ibnu Khadaab radi, faqaala wuxuu: laa taqaaluu bisadaaqi nisaa, haweenkan maartay meherkooda ha qaaliyeenina, qaali ha ka dhigina, fa ina ayadu low kaanat makramata fi dunya, adduunyada haddii lagu karaameen lahaa oo maaragtay taqwaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ee xoog iyo wixi iyo taqwi iyo sharaf ee usoo jiidi lahayd, kaana awlaakum biha nabiyu sal alay wasalam maa asdaqa imra'atan min nisaa'ihi walaa asdaqa imra'atan min banaatihi aktara baa leedahay 12 awqiya, qolada dhehayso ee maxaa unaaye 12 awqiyadood ka badan haweenkiisa ama gabdhihiisa rasuulku meher ugama una dhigin, gabdhuhu asagu dhalay ama haweenkii uu guursaday. Haddii Ilaahay agtiisa wax qaymo iyo sharaf iyo wanaag ku lahaan uu ahaan lahaa, rasuulka 500 oo dirham uga badin lahaa gabdhihiisa ama haween uu guursanayay. Marka sidaa daraaddeed gabdhaha meherkooda aad guursanaysaan ha qaaliyenina oo qaali ha ka dhigina, saasuu Cumar. وعن عائشة رضي الله صحيح wey marka xadiidka dhahaya ma khayru sadaaq aysaru midka dhahaya waa saxiix weeyaan. وعن عائشة رضي الله عنها أن امرأة أن عمرة عمرو binti John، Camra binti John tacawaday, way magan gashay, min rasuulilah, rasuulka Ilaahay bay ka magan gashay inuu usoo dhowaado sala Allahu calayh wasalam, xiina waqtigii udkhila calayhi loo soo geliyey, tacni lamaa tazawajaha, markuu guursaday. Faqaala wuxuu yihi: laqad cudti, waa magan gashay, bimucaadi, meel la magan galo meesha ugu adag, ugu xifdisan, ugu aaminsan ayaad iga magan gashay. Laqad cudti, acuudu billaahi baa mink. Kuwaana shirqoole waxay yidhahdeen rasuulku intaasoo naagood bu hortaa qabay, hadduu inuu kaa jeclaado aad rabto, adigu lambar kow inaad noqotid aad rabtid ya oo inuu ku jeclaado aad rabto, markuu kuu soo galo acuudu billaahi dheh, acuudu billaahi minka dheh, saasuu kugu jeclaanaya. Kuwaa saasay yidhahda, Allah aclam. Kaasa ayaa la yidhi sidiiba iyo waxay u qaadatay. Marka inayna carabigana ku fiicneen baa markaas acuudu bika iyaa tiri, acuudu billaahi minka iyaa ku tiri. Markaas meel la magan gala meeshii ugu ammaansane ugu xeesaneed baad iga magan gashay, ku taaban mahaye, bax weli alaabtaada qaado oo guriga iiga baxay dhaaf, saasuu iyuu ku diray. Lamaa waqtigii tasawaja uu guursaday, faqaala wuxuu yidhi: laqad cudti, markaa sidaa tiri, laqad cudti, waa magan gashay, bimucaadi, meel la magan galay. Fadallaqahaa, uu furay, wa amara, uu amray, Usaama yumatucahaa, inuu mataaceeyo, inuu sagoodiyo, faraqabsi inuu siiyo, bihalaathati afwaabin, saddex maro, Sadaaqeediina uu siiyey saddex maro oo dumarka meherkoodii keli in la siiya ma ahaye, xoogaha faraqabsi oo maalmo ay suuqa ku joogaan iyo na in gacanta loo saaro oo faraqabsi yar maaragtay in la siiyo iyo haddana maaragtay iyaa sunna. Ha u raaxeeye waxa weeyaan xoogaha faraqabsi ah ayuu siiyey meherkeedii. Markuu siiyey kabacdi faطallaqahaa, nabigu uu furay, uu talaaqay. Wa amra, uuna uu amray Usaamadna, Usaama uu amray oo yumatucahaa, inuu maaragtay xoogaha faraqabsi ah inuu maaragtay uu siiyo bihalaati ahwaamin, saddex maro, saddex go' sii buu yiri na ugu dar. Akhrajahu Ibnu Maaja wa fii isnaadihi matrun weeyaan. Wa aslu lqisati baa leedahay fi saxiixi min xadiisi Abi Useyd ama Asaacadiyi weeyaan. Xadiiska maanta qolaa yaa wixii geliye, laakiin xadiisku waa xadiis oo waxa weeyaan saxiix weeyaan. Xadiisku wax cila ma qabo, saxiix weeya. Xadiiskan asaga ah saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Baabulwaliimati, kana wuxuu u baab yahay sabti xafladii waliimadii maanta arooska la dhigahayo. Maxay shareecadu ka qabtaa? Ma wax bannaan ma waxaa banaaneen ma ee waliimada la dhigahayo maanta arooska la dhigahayo? Baabulwaliimati, waliimadii sabti ayuu u baab yahay. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu ana nabi sal alay wasalam ra'aa, nabigu wuxuu arkay calaa Cabdiraxmaan ibni Coof ayuu wuxuu ku arkay athara sufratin, calaamad aroos calaamadiisa ayuu ku arkay. Ha, yacni qofka arooska calaamadaha lagu yaqaan baraafuun baraafuun iyo dhar cusub oo qurux badan iyo calaamad maarata qof aroosay ayuu ka dareemay. Ha, oo aroos ku jiro oo wax aroosay. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu ana nabiy sal alla alay wasalam, suubanaha sal allahu alay wasalam, ra'aa wuxuu arkay calaa Cabdiraxmaan ibni Coof athara maaragtay sufratin, aroos iyo catir iyo aroos calaamadiisa ayuu ka dareemay oo uu ku arkay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: maa haada? Maxay tahay caraftan iyo isdhisitaankan iyo waxan maxay yihiin, Cabdiraxmaan ibnu Coofo? Qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Cawf: yaa rasuul, rasuul allow, inii tasawajtu, anu waan aroosay, waan guursaday, imra'atan, haweeney ayaa waxaan ku guursaday calaa wasni tamratin oo min dahabin, hal laftimireed qadarkiisa, miisaankeeda laftimireed. Lafta markii timirta laga cuno hilibka inta soo hadha yaa nawaa la yidhaha, laftimireedna qadarkeeda oo dahaba ayaa meher u siiyey, waan ku mehersaday. Ha, dahab u dhigma laftaa timirta, hal laf oo timir ah maad dahab u dhigmo ayaan u siiyey, meer u siiyey oon ku mehersaday, saasaan ku guursaday, rasuul allow. Qaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul allow, inii anigu haddaa Cabdiraxmaan ibnu Coof ahay, weli Cabdiraxmaan ibnu Coof nin taajira ayuu ahaa oo maalqabeen tujarada waaweyn ayuu ku jiray. Inii tasawajtu, waan guursaday, imra'atan, haweeney, calaa wasni nawaatin, laftimireed miisaankeeda, tankeeda, culeyskeeda oo min dahabin. Qaala nabigu wuxuu le: baaraka allahu laka, ilahay ha kuu barakeeye, awlim walow bishaati. Muttafaqu caleyh. War neef ari aba cala alaqal, neef ari aba Allah ka yeelee ugu hooseen ya. Haddaad wax kale ee waliime aad dhigi waaydi oo aad dadka aad isugu yeeraysa aad ku marti qaadi waaydi, neef ari aba Allah ka yeelee waliima la-aan meesha ha dhigin. Ha, waliimo samee, xaflad dhig oo cunto iyo cabitaan iyo u samee dad. Neef ari aba Allah ka yeele. Taa maxay ku tusaysaa? Yacni neef ari ah ka badan in la gowrici karo oo la bixin karo. Ha, cala alaqal ugu yaraa neef ari waa qofkii awoodo. Qofkaanan awoodin, ha, nuskiina timir ah iyo korjadoo yar oo ma 20 oo xaba ama 30 oo xabo biyo ku jira hadduu keeno, khalaas, waa dhammaad aroosku, waa intaas. Ha, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha wey, wattaqu llah ma stadactum weeyaan. Wuxuu qofku aroodo uu awoodo oo karaankiisa ah ayuu maaragtay ayuu waliimada arooska uu dhigayaa xaflad mooyaane. Wax lamana rabo israaf oo hadhow taraashka lagu daro bariiskii iyo hilibkii iyo wixigiina lagu israafo, hadhowna taraashka lagu daro, kaa waa israaf wey. Kuluu washrabu walaa tusrifu, ina Allaha laa yuxibu lmusrifiina weeyaan. Lama ogola taasu, xaaraan weeyaan, waa israaf, israaf weeyaan. Ini can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabi sal alla alay wasalam ra'aa, nabi wuxuu arkay calaa Cabdiraxmaan ibni Cawf athara sufratin, aroos calaamadiisa iyo raadkiisa iyo maanta astaamihiisa. Faqaala wuxuu yihi nabigu: maa haada, Cabdiraxmaan? Maxay tahay waxaan kaamo aan kaaga jeeda? Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi ibnu Coof: yaa rasuul, rasuul allow, inii tasawajtu, waan guursaday, imra'atan, haweeney, calaa wasni nawaatin oo min dahabi, lafta minhaa qadarkeeda oo dahab. Qaala nabigu wuxuu yihi: baaraka allaahu, ha, owlin walow bishaati. Meesha hadda markuu nikaaxu dhaca mashxarad iyo allahu akbar, allahu akbar mooye sunna ma aha. Sunnada waxaa weeye baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayrin, in sidaa loogu hambaliyeeyo loogu duceeyo.
Saasaa sunno oo mashruuca oo maaragtay nabigu ugu hambaliyeyn jiray. Marka waa ilaa nabiga jidkiisii iyo wadadiisii la raaca weeyaan. Mutafaqu caleyh walafdu lilmuslim weeyaan. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: idaa duciya axadukum, midkiin haddii loo yeero, loogu waco, lagu marti qaado, ilaa waliimatin, aroos xafladiisa, falya'tihaa, waa waajib siday salaada tukashadeeda waajib ugu tahay, ha ka qayb galo oo ha aado. Muttafaqu caleyh. Ha haddoona meesha wax munkar iyo macsiyi iyo iqtilaar rag iyo dumar iyo khamri iyo waxyaalaha wixi oo sharciga islaamka ka hor imaanaya haddaana meesha la keenaynin. Haddii laakiin la keenihayo oo rag iyo dumar laisku dhex siidaanayo, cabitaan iyo khamri iyo shiishad iyo balaayo iyo wax sharcigu ogolee meesha la keenayo, markaa may kama qayb galaysid, ma aadaysid. Ha, laakiin wax mubaaxa oo sharcigu ogolya haddii meeshii lagu sameynayo, warka waa waajib in la tago. Ha, oo wax kuu diido sharci hadduuna jirin oo sharci aan uga baaqanaynin. Ha, falyaatihaa, ha taga. Muttafaqu calayhi. Meeshaa looga wacay oo arooska, xafladihii kalena waa lamid. Ha, aan arooska keli kuma koobno. Ha, walimuslim, laakiin arooska waa kasii xaq wey. Idaa dacaa axadukum, min in hadduu u yeero, akhaahu, walaalki oo muslima, falyujib, warkiisa dhegeysto oo ha yeelo, cursan ahaay, cursan kaana ahaaya, waliimada iyo meesha loogu yeelo aroos ahaadna, ow naxwahu, aroos iyo wax lamid, ama aroos ha ahaadna ama wax kale ha ahaadna, qof walaalka oo muslima ee xaflad baan leeyahay, ka soo qaybgal hadduu ku yiraa, hadduu gaal, hataa gaal hadduu yahay oo wax maaragtay sharciga khilaafsan uuna la imaanaynin, niman iyo naago isdhex moodaya iyo khamri iyo wixii uu la imaanayn oo iska wixi uu yahay maaragtay oo wax kuu diidaan jiro, waad aadaysaa, waad ka qaybgalaysaa. Walimuslim idaa dacaa axadukum, midkiin hadduu u yeero oo uu u wacdo, uu ku martiqaado, akhaahu, walaalki, falyujib, ha ajiibo, ha aqbalo, ha yeelo, cursan kaana ahaaya, waxa loogu yeeray aroos ahaaya, oo naxwu, wax la mid. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: sharu tacaami, cunto la cuno waxaa ugu baaslay, waxaa ugu shar badan iya tacaamulwaliima, arooska cuntadiisa, cuntada arooska laga cuno kaasaa ugu sunsan oo ugu balaayo badan, ugu shar badan. Ha, oo maxay ku dhacday? Waaba kan leeyahy waa waajib in la aade. Maxaa yeelay yumnacuhaa, shartaa waxay ku muteysatay, waxaa laga reebaa oo loo diidaa oo albaabka loo istaagaa oo albaabka lagu reebaa, lagu celiyaa, man yaatiyahaa, dadka u baahnaa oo cuni lahaa ee masaakiinta ahaa. Ha, yaa la celinhaya, banaankaa lagu reeba. Soomaali saas ganjalaha hortooda iyaa qof la dhiga oo waxaa leeyahay dadkan masaakiinta oo tuugsan iyo yeena soo gelin, celi, ha, yeena soo gelin. Dadka maalqabeenka iyo dadka ay magaalada laga yaqaan iyo dadka culimada iyo soo daa, laakiin kuwan may celi baa laleeyahay. Marka saasay shar ku yeelay dad aana maad faakeys iyo toodii wax u cunala oo maadne wixii magac iyo faan iyo daraadne loogu yeeray, taasoo kale xaaraan weeyaan. Wayudcaa, waxaa loogu yeerayaa wi nabigu, ilayhaa, waliimada, man yabaaha, dad oo diida, waniyo maad iga iska kee dhaafta, mashquul baan ahay ee maaragtay howlahaygaa ka badan leh oo maaragtay kaa iska meermeerinayo ooba aanan hab aan kugu faraxsaneen ayaa la barbaryahaya oo cuntada loogu yeeraya. Dadkii u baahnaana waa laga horjoogsanaya, saasay ugu shar badan. Wayudcaa, waxaa loogu yeerayaa, ilayhaa, waliimada, man yabaaha, dad inay imaadaan oo soo xaadiraan aanan raalli ka ahayn oo aan ogoleen. Waman lam yujib, qofkaanan ajiibin oo an yeelin addacwata, yeermada, faqad casa Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkaba uu khilaafay, uu caasiyo, uu beeniyey. Ha, dee Ilahay iyo rasuulka qofkii ka wardiida wax u yaal male, wax u yaal male oo raxmad iyo dembi dhaaf iyo maqfire oo Ilahay agtiisa u yaal ama rasuulka agtiisa ma laha. Akhrajahu Muslim. Maalinta xadiidka asaga waa xadiis saxiix weeyaan. Marka arrintaa in laga waantoobo weeyaan oo qofka maaragtay aad baahinaysa kaasaa ajir fara badan oo sadaqa kuu noqo, ajir iyo wixii laga helaya. Nin dherigsan oo aan baahiba u lahayn oo aan kala jecleen ama cuntadaad ka ugu yeerayso cunto ka qaadisan oo ka macaan oo ka waxaysan guriga looga sameynaya ama baararka kasoo cunahaya oo kibirku ka badnay, inaad maarata susus iyo wixii iyo maarata loogu yeero waa khalad weeyaan. Waa saxiix wey xadiidka asaga. Wa canhu radia allahu canhu qaala, wuxuuna qaala sal alay wasalam: idaa duciya axadukum, midkiin haddii loo yeero, falyujib, yeermada ha aqbalo oo ha qaabilo oo ha yeelo. Fain kaana saa'iman, xataa hadduu sooman yahay, falyusalli, ha duceeyo. Hadaana marka xadiidka waa daalacanaya oo carabi ahaanaan ku akrinaya, falyusalli ha tukadee noqonaysaa macnaheed, ha tukada lagama wadee, falyusalli, ha duceeyo wey. Ilaa salaadaba luqa ahaan, luqad salaad maxaa luqada carabiga lagu yiraa? Waa duco weeyaan luqa ahaan. Sharci ahaan ama istilaaxaad ma ayaa la yiraa aqwaalu wa afcaalu muftatixatu bitakbiiri mukhtatimatu bitasliim ayaa la yiraa. Laakiin luqa ahaan maa macna salaad haddii la yiraa, adducaa weeyaan iyay ku fasirmaysaa. Fain kaana hadduu yahay qofka loo wacay Saa'iman mid sooman, ha oo waa soon oo sunno ah weeyaan, falyusalli ee ha duceeyo, ha duceeyo. Wain kaana muftiran, hadduu afursan yahayna, falyudcim, oo uuna soomaneenna weliimadii loogu yeeray waxa ka cuno wixii awooddiisa uu ka cuni kara. Akhrajahu Muslim aydan, waana saxiix weeye xadiidku. Ha marka haddii waxaa la fiirinayaa meesha sunno iyo waajib baa kulmay. Soonka soomadna waa sunno weeye, yeermada lagu yeeray oo halka aad timid soo xaadirtayna waa waajib weeye. Waajib iyo marka sunno iyo waajib yaa awood weyn, yaa qawisan? Waajibka. Soonka waa inaad jebisaa, ilaa soo sunno ah waa sooman tahaye, waa inaad raashinkana weliimada wax ka cuntaa. Haddii laakiinse in horta raashin la cuno waajib maa, meesha inaad soo xaadirto aad imaadid ayaa hodna iyo haddana quwadda koowaad, awoodda koowaad taasaa leh inaad iskeentid oo aad soo xaadirtid. Markaad imaadid haddana waxaa ka dhalanayo weliimada inaad cuntid. Dadka kuu yeeray hadday ku faraxsan yihiin inaad raashinka wax ka cuntid, soonkaagii oo ay ka xun yihiin inaad meeshana imaadid raashinkiina aad cunin, hadday ka xun yihiin soonkaa jebinaysaa oo waad cunaysaa. Haddee laakiinse maaragtay dhibaato ayna u arkeynin soonkaaga inaad jebisid oo maarata cunto la-aan meesha inaad ka laabatid, laakiin aad imaadda oo aad ixtiraamtay, hadday raali ku yihiin soonkaaga waad heesaa. Laakiin hadday ka xun yihiin soonkaaga oo ay ku faraxsaneen oo inaad wax cuntay ay ku faraxsan yihiin, waa inaad soonka burisaa oo jebisaa oo cuntada aad cuntaa. Saas weeyaan, yaa fadli badan, saasaa fadli badan, saas weeyaan. Wacanhu waa leedahay can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: idaa duciya axadukum, midkiin haddii loo yeero oo la waco maadna weliimo loogu yeero, falyujib, ha aqbalo oo ha yeelo, ha aado meeshii loola wacay haddii wax u diidayo sharci uuna jirin. Fain kaana haddii uu laakiin haddii meeshii munkar iyo kaamiri iyo fiidiyow iyo isqaawin iyo naagiya niman isdhex butaamahaye iyo cabitaan xaaraan, khamri iyo shiishad iyo qashin iyo lawaxeymay, waa xaaraan, ma tegaysid, ma aadaysid. Maaratay fain kaana laa daacata limakhluuqin ilaa bimacruuf, xadiidkaasaa diidahaya wixii macruufa oo wanaaga Ilaahay hooyada iyo aabbaha ha ahaadee ma ka yeelaysid, ma ka yeelaysid. Fain kaana haddii uu yahay saa'ima mid sooman, falyusalli, ha duceeyo. Wain kaana muftiran, hadduu afursan yaho uuna soomaneenna, falyadcum, ha cuno. Akhrajahu Muslim aydan. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim min xadiisi Jaabir naxwa xadiidka, xadiis la macna. Wa qaala wuxuu yihi nabigu: fain shaaa hadduu doono dacima uu cunaya, wain shaaa hadduu doonana taraka, uu iska dhaafaya cuntada. Laakiinse dadka quluubtoodaa la fiirinaya. Markii le hadduu rabana ha cuno, hadduu rabana ee ha iska dhaafo cuntada, dadka rabitaankooda iyo wixigooda yaa la fiirinaya sidaa marka. وعن ابن مسعود رضي الله عنه صحيح وحي حديث كان ابن مسعود قال وحنا قال صلى الله عليه وسلم: طعام الوليمة، sabti iyo waliimada maalinay طacaamkeedu cuntadeedu awala yoomin maanta ugu horeeya xaqu waajib weeye in laga qayb galo. Ha waa waajib in maalinta dadka loogu yeero, dadkii loo yeeray maalinta koowaadna maalinta waajib bay ku tahay inay tagaan. Wa dacaamu thaani, maalinta labaad ee cuntada la sameyn hayana oo magac kale loo yeerahay, shalay waxay ahayd ee maxaa unahay arooskii weynaa ee nikaaxii bay ahayd, maantana ee maxay xafladii weyneed weeyaan. Ee shalay cuntadii shalay la cunay ee wixiga waa caqdigii meherkii weeye, maantana waa arooskii weynaa ee maarata oo wix la leeyahay ama oo magacyo iyo loo sameynaya sunnatu sunna weeyaan. Wa dacaamu yowmi thalith, maalinta saddexaad haddana cuntada la sameynaya sumcatu waa is aragsiin iyo ismaqashiin iyo istustus weeyaan, ha iyo edibdarro weeye, sumco weeyaan. Waman samaca, qofkii dadka ismaqashiiya ha lagaa sheegay hebel ama reer hebel saddex aroos bay dhigeen, saddex xafladood bay dhigeen, ha hal idin yiraa samaca allaahu bihi, Ilaahay baa ceebtiisa iyo fadeexadiisa dadka ma maqashiinayo oo fadeexanaya qiyaamaha dadka hortooda ku ceebeynaya. Rawaahu Turmudi wasaqrahu waa leedahay, warijaaluhu waa leedahay, rijaashiisuna xadiidkan isaga ee maanta raggii soo saarayna xadiidkan isaga rijaalu saxiixun, waa rag oo maaragtay saxiix ah. Laakiinse waxaa laleeyahay maarata waxay leeyihiin culimadu, waxay leeyahay xadiidkan isaga waa laisku heystaa, sanad ahaan waa daciif, laakiin macno ahaan waa daciif sanad ahaan, laakiin macno ahaan qaarkood waxay leeyihiin waa xasan oo maaragtay qaarna waa saxiixinkaasi, qaarna xasan, waa lagu dhaqmi karaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, bataatanbo xadiidku waa daciif. Sidaa ayada ah ayaanan moodnaa inuu maaragtay Daciif uu yahay. Waxyaalaha la leeyahay waa maxayow iyo waa sariirsaar iyo reexamarkiiya waxaa yaqaan waa sariirsaar iyo waa maxayow iyo waa toddobabax iyo waa kan iyo magacyo loo bixinhayo oo intaasoo xaflado intaasoo kula laysku imaanayo, shareecadu ma ogolo waxyaalaha iyada. Halka maalin ee meher ee wuxuu unbaa la ogolay. Walahu shaahidun baa u sugnaan can Anas ibni Maalik baa leene cinda Ibnu Maaja, Ibnu Maaja agtiisa ee maalinta ku sugan, asaga qudhigiisa, kaa qudhigiisa waa daciif baa la leeyahay. Ee midka dambe waa shaahid uu leeyahay Anas laga wariyo, Ibnu Maaja uu soo saaray. Wacan Safiyata waa leeday binti Shayba radi Allahu canha qaalad waxay tiri: awlama nabiyu, nabigaa waliimeeyey oo sabdhigay calaa bacdi nisaa'i, haweenkiisa qaar ka mid ah, bimudayni, laba shoodood, waa hal kiile. Ha, mudeynku waa laba gurdi ama laba galaas weeye oo min shaciiri qamadi. Akhrajahu Lbukhaari, Bukhaari baa soo saaray kan asagu, laakiinse waa saxiix weeye. Haweenkiisa qaar nabigu wuxuu xafladooda u dhigay, arooskooda uu weliimo uga dhigay ee maaragtay ee 1 kiilo oo maaragtay qamadi ah, 1 kiilo oo qamadi. Dhowr qof baa loo yeerahaya, saddex dhowr qof, afartoo qof, ha, iyaa maaragtay iyaa kibis muufo ee jabaati ama laxoox canjeero ayaa looga sameeyey oo maaragtay haweenka ayaga ee arooska haweenkiisa qaar ka mid. Wacan Safiyata binti Shayba radi Allahu canha qaala waxay tiri Safiyo: awlama nabiyu, nabigaa waliimeeyey sabdhiga calaa bacdi nisaa'i bimudayni, laba mud oo min shaciiri qamadi ah ayuu waliimadoodii ku dhigay. Akhrajahu Albukhaari, xadiidka asaga waa saxiix weeyaan. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi: aqaama nabiyu, nabigaa nagaaday yaa ku daahay oo ku hakaday bayna Khaybara iyo walmadiina, meel Madiine iyo Khaybara u dhexaysa ayuu ku hakaday. Halaatha layaalin, 3 casho ayuu meeshaa deganaa oo uu ku hakaday. Ha, yubnaa, isagoo loo aroosinaya caleyhi suuqmanaha bisafiya waa leedahay. Ha, Safiya binta Xuyay ayadoo isagoo loo aroosinaya ayuu 3 beri meel Khaybara iyo Madiine u dhexeysa ayuu ku nagaaday. Fadacowtu lmuslimiina, muslimiintii baan u wacay ilaa waliimatin, waliimadii ugu dhigay asagoo musaafir. Qof isaga oo musaafira ayuu aroos galhaya. Nabigu waa musaafir, ha, asagoo musaafira oo jid hayo oo taraag hayo ayuu haddana aroos dhigan haya oo iyuu maarata laisku guursanaya. Ma jirtaa reer iyo magaaladii iyo aan tolkii dhex tagni iyo sheekadaas ma jirto. Ayuu aroos u dhigay, ha, aroos ayuu u dhigay. Can Safiya binti Abi Shayba radia Allahu canha qaalad waxay tiri: awlama nabiyu, nabigaa iyaa waliimeeyey oo sab dhigay calaa bacdi nisaa'i, haweenkiisa qaar ka mida, bimudani, laba mud oo min shaciiri qamadi ah. Akhraja, waxaa soo saar Albukhaari, saxiix wey. Wacan Anas bni Maalik radi Allahu canhu aqaama nabiyu, nabigaa nagaa sal aleyh wasalam baaqday oo hakaday bayna Khaybara walmadiina, meel u dhexe. Khaybara waa meel ee Yahuud ee degaan jirtay oo markii dambe laga qabtay maaragtay oo laga qabsaday, oo markii dambe shaqaale idiin noqona beerta annaga sida loo abuurana, idinku saxari iyo Maki iyo meelaha dasarti waad ka imaadeene na dhaaf ee yidhahdeen, aan idinka shaqayna, wixii kasoo baxana wax naga siiya haaf ee yidhahdeen. Ha, ayagaa codsaday mooyaane nabigu kuma qalqaadin taa. Ayagaa codsaday, ha, inay xoogooda ee la imaadaan beerta ee falaha, wixii kasoo baxan haddii hagaagsana nasiibkooda, haddii halaawdina nasiibkooda. Ha, aqaama nabiyu, nabigu uu nagaay bayna Khaybara walmadiina halaatha layaali yumnaa, isagoo aroosihaya caleyhi baale amaa loo aroosinaya bisafiyata. Fadacowtu, waan u yeeru ila Anas almuslimiina, muslimiinti ayaa waliimada ugu yeer ilaa waliimatii, waliimadii sabti. Famaa kaana fiiha, waliimadaa kuma jirin min khubsin, wax moofi iyo kibis iyo maanta canjeere iyo laxooxiyo, walaa laxmin, hilib iyo canjeere midna lama sameynin. Wamaa kaana fiiha, mana ahaanin ilaa an amara, inuu amray mooye nabigu bianqaaxin ee maanta sidaajad, ha, amaa gogol amaa salli ayuu amray. Ha, fabusita, waa la fidiya salligii. Fa ulqiya salli, wuxuu yidhi maanta Anasow, halkaaseeyo banaanka gogol dhig, salli dhig, ha, amaa darin dhig, ha, meesha ayada marka qaaraankaa lagu soo aruuri wixii xaflad aan ku dhigan lahay ee maaragtay ee sahayd ee dadku wadeen uu wixii uga dambeeyo baaqi uga ah, qofka wuxuu heli kara meesha ha ku soo daadi, ha ku soo rido. Ha, qaaraan baa lagu aroosihaya. Ha, nabigeenni ma aheen kuwa maanta adduunyada iyo wixiga ee boobahaya ee weer hoos ka dhigtay ee wixiga waa leene ee maaragtay ilaa kaa nabi Ilaahay oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay uu soo aamin oo ummadda u daneynaya oo waxa uu ahaa oo aamin oo Maxamed Amiin baa la yidhaaho oo Ilaahay berri uu kala xisaab, kullukum mas-uul wa mas-uulu can raciyati, laga su'aalhaya. Kuwa maanta laakiin waa bilqadoon iyo dhacadoon weeyaan. Haddana magac muslimiin ma aha, ha, magac muslimiin ma wataan. Ha, Xukuumad islaami adduunka maanta oo la leeyahay dowlad islaama, hal dowlad baa laa ka yeelay adduunka kama dhisno, waa wada gaalo weeye. Maanta lama dhihi kar maxaa ila maxaa qofkan kitaabka Ilaahay waman lam yaxkum bimaa anzala faulaa'ika hum alfaasiquun ulaa'ika hum alkaafiruun, saddex aayadood ayuu ku wada sheegay. Ha, waa naago oo gaalo ee wada qabaan weeyaan, naago laqa qabo weeyaan, saas weeyaan. Fadacawtu waa lee almuslimiina ilaa waliimati famaa kaana fiiha min khubsin walaa laxmin, waliimadaa kuma jiri hilib iyo canjeera toona. Wamaa kaana fiiha ma ahani ilaa an amara nabigu inuu faray oo amre mooyaane bian daacin baa leeni gogol maanta sidaaja oo fabusita waa la fiday, fa ulqiya calayha atamru, timir baa lagu soo ririday. Wa aqtin, caano oo fadhi oo caano liido camal oo la fariisiiyey oo la qalajiyey, iyo wasamni subag, saddexdaa nooc yaa meesha lagu soo arooriyey. Muttafaqu caleyh walafdu lilbukhaari. Kuwiiba ayaa maaragtay weliimo dadkii looga dhigay oo maaragtay yaa meeshii lagu cunay oo lagu weliimaystay oo weliimo laga dhigay, subag iyo caano la qalajiyey oo caano liido, caanihii xoolaha oo la qalajiyey oo maaragtay caano liido camal laga dhigay, iyo timir iyo subaggaa la fari iyo subagga iyo caanaha fadhiga oo la qalajiyey. Intaasa maaragtay weliimadeedu uu ka koobnaa oo taana dadka laga aruuriyey, dadku soo qaaraameen arooskii nabiga. Wa can rajulin bale oo min asxaabi nabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: ida ijtamaca daaciyaani, laba qof oo daaci ah haddee kuu kulmaan, fa ajib, waxaad ka war yeeshaa oo aqbashaa aqrabuhumaa baaban, ka daris ahaan ama albaab ahaan kuugu dhow. Laba qof haddee yeermadoodu hal mar ee kugu kulan, war hebelow ii imaam, hebelow ii imaam, hal mar qaylidoodu ee hadalkooda uu kugu soo dhaca, midka albaab ahaan kuugu dhow xagga dariska kaasaad aadaysaa. Haddee laakiin soo kala horreeyeen ee qofkii soo horreeyey ayaad aadaysaa oo aad yeelaysaa oo waliimadiisa iyo wixigiisa iyo martiqaadkiisa ayaad ka qayb galaysaa. Laakiin isku mar haddee yeermadu ee kugu kulanto, midka albaab ahaan kuugu dhow ayaa kugu xaqnimo badan. Ha, midab iyo xigto iyo dhalasho iyo qabiil iyo ma u fiirinaysa. Fa ajib, ajiib aqrabuhumaa baaban, kan albaab ahaan kuugu dhow. Fa in sabaqa axaduhumaa, midkood haddee yeermadiisu ee soo horeyso oy soo hormarto maanta calayhaa, fain sabaqa axaduhumaa faajib, ajiib aladii sabaqa, kii soo hormaray yeer warkiisa oo kaa aad. Rawaahu Abu Daawuud wa sanaduhu daciif, waa daciif wey, waa sidaa uu sheegay xadiidku. Maadnay qof majhuul maadnay mudalis ah oo majhuula ku jiro, sidaa daraaddeed baa loo daciifiy, daciif wey kan. Wacan Abi Juxayfata radia Allahu canhu, laakiin macno ahaan maarnay xagga xuquuqa waa laga qaadaya, sax weeyaan. Qaala rasuulku sal alay wasalam: laa aakulu mutaki'an, anoo jiqileysan wax ma cunay. Dadka mutakabiriin iyo isla weynayaasha iyo iyaa sidaa wax u cunay, anoo sidaa intaa barkin iyo dhigtay dhinac dhinac u jiifo inaa sidaa wax u cuno maya buu yidhi nabigu. Ha, waa sifatu mutakabiriin, kuwa iskibrisiiyo isweynaysiiyo kuwa ayaga ah yaa maaragtay qaabkee wax u cunaa weeya. Man tashabbaha biqowmina fahuwa minhum iyuu noqon hayaa. Qaala rasul sal alay wasalam: laa aakulu, ma cunhaya buri maaragtay mutakiyan, anoo jiqileysan. Rawaahu Lbukhaari ayaa xadiiska wariyey, waana saxiix weeyaan. Wa can Cumar ibni Abi Salama radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala nabi sal alay wasalam: yaa qulaamu, inan yahow, kuran yahow, inan yahow, sami llah, markaad wax cunaysid bismi illaahi dheh. Ha, bismi illaahi ku bilow, bismi illahi raxmaan raxiim lama odhanay, bismi illaahi dheh markaad wax cunaysid. Qodobka labaad haddana, wa kul biyamiinika, ha ee maxaa qunaay, gacantaada midigta ku cun. Lambar saddex, wa kul mimaa yaliika, waxa geeskaaga soo xiga oo xaggaaga soo xiga cun. Saddex arrimood oo iyuu ku tababaray. Kow, bismillaahi dheh. Laba, midigta wax ku cun. Cabitaankuna waa lamid, midigta unbaa wax lagu qabsan oo lagu cabahaya. Ma jirto inaa tanna wax baan ku cuni, tanna cabitaan baan ku qabsan. Sifatu muslim ma aha, sunnada nabigana ma ogolo. Shaydaanka ayaa saa wax u cuno oo wax u cabo, shaydaan wey kaas. Waa in laga caraabto laga reeba. Bismillaahi dheh, haddii kala baraka cuntadaa ma yeelanays. Midigta ku cun, bidixta ha ku cunin. Waxa geeskaaga soo xiga xeeradana haddaa dan la cunaysa ee ka cun. Korna lagama cunayo oo bara siduu xadiisku noo sheegay, barakadaa kor kaga soo degaysa, in barakadii laga hortaga lama doonayo. Wa kul mimaa yaliika, waxa dhankaaga geeskaaga soo xigana cun. Muttafaqu caleyh. Camar ibnu Abi Salama, Cumar ibnu Abi Salama waa rabiibu nabiy sal alay wasalam. Umu Salama maaragtay oo nabiga xaaskiisa maaragtay cunug ee nin hore u dhashay weeyaan oo nabiga kusoo hoos karay. Marka nabigaa tarbiyeenhayo oo tababaray, hooyadii uu qabaa. Ha, nabigu iskama weynaysiinayo cunug anan hooyadii qaba cunto yaa la iigu soo dari iyo Ma odhanay mutakabir ma ah, wixii ma ah kan wax la cunahaya, laakiin adaabtii uu bari oo wuxuu leeyahay ha qofka inaad ka xishoodta ma qofka inaad si jaradaal ahaan aad u wacdiso oo aad dadka si duuduub ahaan kor aad uga wacdisay inaad taargadgarayso. Markuu waxa leeyahay waa waxa aad hadlayso waxba kama jiraan, ku noqo ama sidaa u cibaadayso ama sidaa u libis ama sidaa u soco ama saa u sooga aad tiraahi oo aad ku qarxisay, markaasuu qofku feejinaan oo wixii ku baraaruga oo uu ku dhigaya. Laakiin haddaa u fududayso si jaradaal ahaan caam ahaan aad ugu dulmartay, mahuur iskama saarahaya. Hadda cunuga markuu saa ugu qaynayna uu saa ugu waxeeyey, markaa kabacdi uu ku dhigaya. Muttafaqu caleyh. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana nabi sal ly slam uutiya, nabiga waxaa loo keenay, la hor keenay, biqascatin xeero oo min hariidin la muufeeye, la maraqeeyey, oo maaragtay muufi iyo maraq iyo adduun adduun la isku labay. Waa federation weeyaan hariid. Culimada waxayna dhihi jireen hariidka quud culimeed, ilaa culimada sub baa la cusiin jira Soomaaliya. Beerka iyo lega iyo meesha ugu macaan neefka markii la qashay, war wadaadadii baa laleeyahay saanaa lagu aruurinhaya dadkii masaakiintana way baahanya. Ayaguna ma odhanhaya war annaga ma ahay dadka masaakiin iyo hala siiyo, ma la odhanhaya. Ayagina waxay soo arkaan dad la waxeeye oo la waxeeye sub baan yaanu cuni jira, ma la cuni jira. Annaga culimo waaweyn umanaa Soomaaliya xernimo waqtigeena kusoo ayagoo laakiin xer baa wadaadnimada lagu ixtiraamo. Waxa maaragtay dadka waxay ka baahayin baa adi lagu aruuriyo, taana lama ogola, waa sunwa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما wadaadku dadkaas ka mid asagaaba la rabaa inuu maxaa ku iraaye ama dadka in lala sima weeye ama inuu maaragtay dadka masaakiin uu iska hormariyo weeyaan. Maaragtay in gooni laga dhiga ma. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أوتي nabiga waxaa loo keenay biqascatin xeero oo min hariidin la muufeeyey oo la maraqeeyey oo federation. Faqaala nabigu wuxuu lehy kuluu cuna min jawaanibiha, hareeraha ka cuna, dhinacyaha koonaha ka cuna, bartamaha ka cunina, min jawaanibiha xeeraha dhinacyadeeda ka cuna, walaa taakuluuha ha ka cunina oo ha ka darsanina, ha ka qaadana cuntada min wasatihaa bartamaheeda, meesha bartamaha barakadaa kusoo degeysa. Maxaasaa idiin leeyahay? Fa ina albarakata barakadu tanzilu way soo degeysaa fii wasatihaa bartamahay kusoo degeysaa. Marka barakadii baa laga hortagaya, lama ogola, waa in dhinacyaha laga cuno. Haddii marka dumar hilib iyo wax iyo soo sarsaarayaan, waa inay cuntada hareeraha xeerada dhinaceeda waa inay kasoo sarsaaraan, waa inayna korka soo saarin. Hadhow haddii hilibkii kor xeerada bartankeeda la sarsaarin laga gurto, barakadii baa laga hortagay, barakadii bis way dhamaatay, way istaagaysaa, cuntadaas baraka ma yeelanayso. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أوتي النبي waxaa loo keenay biqascatin xeero oo min hariidin oo muufa ah. Faqaala nabigu wuxuu lehy kuluu cune min jawaanibihaa dhinacyaha ka cune, walaa taakuluuha ha cunin oo ha ka taabane min wasatihaa bartamaheeda, faina albarakata barakadu tanzilu way soo degi fii wasatiha. Rawaahu alarbaca. Wa hada lafdu nisaai weeyaan, wa sanaduhu saxiix, waana sidaa uu sheegay oo xadiidka sanadkiisu waa saxiix weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu maa caaba rasuul rasuulka Ilaahay ma ceebeenin, haa ma dhaliilin maarad ee dacaaman cunto sala Allahu alayh wasalam qadu weligii noloshiisa cunto loo keenay ama tu gurigiisa looga keenaa ama tu meel kale looga yeelo uu ka qayb gale, weligii wax kama sheegin. Wa kaana wuxuu ida ishtahaa haddii ma ama baahi uu qabo ama uu haweysto ama uu ka helo shay-an shay, haddii uu ka helo cuntada akalahu waa cuni jiray. Wain karihahu hadduu dhibsado uuna ka helinna, asagoo waxba aan cusbadaa ku badan iyo cusbadaa ku yar iyo way qaboob tahay iyo waa sidan iyo qaamada iyo anfaalni iyo waxba ka bixinin, intuu shib yiraa ayuu ka tegi jiray, ayuu ka tegi jiray. Taana dee Soomaalidu haddaaba inaa wada xusheesheedno cuntadii baad cusbadii baad ku yeelaysa ama ku badis ama saliiddii baad ku badis atiraabaa, haddaa inta miiska laguu soo saara aad ka dhaqaaqda adoona hadlin, dee waaba kala dhimasho wey, wax kalaaba lagu arkahayaaba adoo aamus aad meesha kaga dhaqaaqday, uu ku liido, uu ku dilo, uu ku xaqiray yaa la odhanhayaa. Nabiga hadduu ka helan uu cuni jiray, hadduu ka helinna waxba kama sheeg sheegi jirin, faalli iyo sharaxaad kama bixin jirin, uu ka lugeyn jiray. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu Abu Hureyre maa caaba ma ceebeenin, ma dacaayadeenin, ma dhaliilin rasuul sal alay slam dacaaman cunto raashin qadu weligii loo keenay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu ida ishtahaa hadduu damciyo hunguri uu ka gala oo uu ka helana shay-an shay akala wuu cuni jiray cuntada. Wa in kariha hadduu dhibsado uuna ka helina tarakaw meeshuu uga dhaqaaqi jira. Muttafaqu calayhi. Saasaa la rabaa. Wacan Jaabir radia allahu canhu can nabi sal qaala nabigu wuxuu laa ta'kuluuha cunina, u fiirso, bishimaali gacanta bidixda waxa ku cunina. Cabitaankana xadiidkanaa sheego waa lamid, bidixda waxna laguma cuni karo, waxna laguma cabi karo. Fa ina shaydaana shaydaanku yaakulu uu cunaa bishimaali bidixdu wax ku cunaa.
Haddaad bidix wax ku cuntay, shaydaan baad tahay. Gaalada inay shaydaan yihiin maxaad ku garan? U fiirso, 90% bidixdaasay wax ku cunaa, bidixdaasay wax ku cunaa, ilaa waa shayaaiin. Ha, bidixdaasay wax ku cunaa. Ha, inkastoo waxay ahayn oo dad badan oo islaam aho maaragtay, qofka inuu jaahil yahay waxba dhaqan ahaan wuxuu gaaladaa dhaama. Meelaha kale, meelaha qaarkood waxaa wadaya gaaladaaba sunnada iyaa ka waafaqsan, oo markii albaabkiiya soo garaacay guryaha dhinac bay isu taagaya. Ka muslimka albaab intuu isku aadiya, markii fag la siiyaba waxa fadhiya oo dhan fadhiya wuu u jeedaaba. Taana lama ogola inuu gees u bata weeye. Gaalada ma yeelaan intooda badan, iskuma aadiyaan albaabka. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu laa taakuluuha cunina bishimaali, gacanta bidixda waxa ku cunina cabitaankiina wala mide. Maxaa yeelay waa saa idin leeyahay rasuulku, fa ina shaytaana shaytaan yaakulu bishimaali, bidixda waa ku cunaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. وعن أبي قتادة رضي الله عنه، waa saxiix wey xadiidka. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi إذا shariba أحدكم, midkiin hadduu dhamaayo ama uu cabahayo ama uu waraabahayo, falaa yatanafas, yuuna ku neefsanin, fi linaa'i, weelka dhexdiisa, fi linaa'i, weelka dhexdiisa. Ha, muxuu idin qoray?
في إناء.
Maya. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu إذا shariba أحدكم, midkiin hadduu cabayo, haya.
فلا يتنفس.
فلا يتنفس.
Ha, fi linaa, haya.
في الإناء ثلاثة، متفق.
Aniga في إنائه bas igu joojiyey.
Haya, adigana ha umu kuu jajoma ha.
يا في الإناء.
Ha, aniga sulub baa isku mid ثلاثة waa laga fiican yahay, fil inaa inuu ku jooj yaa fiican. Ha, haddii kale waa inuu yidhaha falyatanafas fi linaa'i ثلاثا.
Bukhaarigu ku jira kaas.
Ha, Bukhaari aan kusoo marayna. Ha, laakiinse fi linaa'i falaa yatanafas, yuuna neefsani, fi linaa'i, weelka dhexdiisa, ثلاثا, waa ثلاثada damba iyaa saxee. Fil inaa'i in lagu joojiyaa iyaa weelka dhexdiisa markuu wax cabahaya oo ila marka qurqurisay neefaa ku qabanayso, inaa weelka afka kugu jira aad ku neefsatay ma ahay, waa inaa intaad afka ka weeciso aad tidhaahdo oo neefsa, haddana aad qurqurisid, haddana marka cabaar aad qurquriso neefta inay kugu istaago, kugu xirmo oo cabitaanka kugu soconi aad aragtid, intaad iska weecisin weelka afkiisa aad tiraa. Saa weeye sida sunnada oo rasuulku uu amraya, inaa weelka gudihiisa aad ku dhex neefsatid maya. Marra dhibaata ku imaan kartoo neefti adiga dib kuugu laaban. Haddii kale qof hambadaadi iyo waxaa soo reebtay ee sugahayo oo inuu kaa daba cabaraba, intaad ku dhex neefsatay neeftaa ku baxday, inaa xanuun iyo qabti oo jiro ku tallaashay, ama diif iyo wax kaaga soo baxaan oo meeshii ku dhexdhexaan oo qofkii u baahnaa marka wixii arko uu isagoo u baahan uu ka haro. Adi waxyaalo xikmadooyin badan baa ku jirto, saas culimadu yidhaha. Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabi wuxuu إذا shariba أحدكم, midkiin hadduu dhamaayo caanaha kale lama cabe, waa la dhamaa, annagoo dhamitaan baan nidhaa, shaaha iyo biyaha ayaa la cabaa. إذا shariba أحدكم, midkiin hadduu cabayo ama uu dhamaayo, falaa yatanafas, yuunan ku dhex neefsani, fi linaa'i ثلاثة ka bood. Muttafaqu caleyh, xadiidka Muslim Bukhaari ayaa isku waafaqay. ولأبي داود عن ابن Cabaas naxwa xadiidka, xadiis lamida oo ama yanfuk falaa yanfuk oo kale weeya, oo ama laa yanfuk, yuuna afuufin, fi linaa'i, weelka dhexdiisa yuuna afuufin. Rawaahu waa leedahay wasaxaahu Turmudi. Turmudi waa xadiiska ayaa saxiix yeelay, xadiiskan isaguna waa saxiix weeyaan. Oo maanta yuuna afuufin. Marmar shaah kulul baa lagu keenahayaa, shaahi uu kulul oo ma neeftaadaad ku qaboojin markaas, ama saxar iyo labeen iyo waxbaa saaray, ama saxar iyo waxbaa dul saaray, markaasaa neeftaa isaga leexin, isaga durkinaysaa. Lama ogola, rasuulku waa diiday ha in la afuufo. Ha, mana lagu dhex neefsan karo, weelkiina lama afuufaya. Ha, ama cuntada alqaadada kusoo darsata qudhiga ama gacanta maya, lama ogola wax la afuufaya. Haddii koobkan iyo waxan iyo saxar iyo labeen iyo wax saaran yihiin, haddaa qaadi iyo geed aad kaga qaadi ama gacantaadaba intay nadiifta aad kaga qaadi oo aad ka tuuri, waa okay. Haddii kale saa u balqay oo koobkii saa u qallooci oo saa kaga daadi wixii saxar iyo wixii maaragtay labeen oo saaran. Ha, sidaas ay yeelaysaa. Xadiidkaasna waa saxiix. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk.